Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelkaad daawanaysana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabteeda sharafta badan, soo dhawaada. Meel kastood adduunka ka joogtaan waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka ya nuur aan dhammaanay biidni illaahi raxmaan. Isku soo noqod wanaagsan, jimca mubaarak. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa kuwa la cafiyey inuu Ilaahay nagu daro, Ramadaanka soo socda kuwa ka qayb galo kana faa'iidaysto inuu Ilaahay naga dhigo. Markaan soo gelayo dan baan usoo galaa, dan baanaan leeyahay. Jawaab baan rabaa inaan bixiyo kulul, weliba kulul, jawaab kulul. Dagaalada Ilaahay hanaga qaboojiyo. Ilaahayga raxmaan waxaan ka baryaynaa, waxaan rabno anagu waxay tahay nabad in la helo, in nin walbaba gurigiisii iyo barihii asaga lahaa nabad intuu ku helo uu ku joogo oo ku dhaqmo. Waa waxa keliya ee aan rabno, waa waxa keliya ee annaga danta noogu jirto, waa waxa keliya dadku danta ugu jirto. Meel walba oo dagaal ka socda waxaan leenahay Allaha raxmaanka ah haynaga qaboojiyo biidni illaahi raxmaan, nabaddana Allaha ku dabaalo dalka. Laakiin waxaan arkayaa in badan dad gardarro ku caytamayo. Islaan maalin dhaweed aan u jawaabay oo la yidhaahdo Faadimo Qaran may dhahdaa, Faadimo waxaas bay kusoo gashaa, I don't know, Daaroodka waa i dhalay, Daaroodka waan dhalay, waxbaas wax saas camal ay dhahdaa. Banaan ceedlaa horta ka qaylinaysaa. Daarood waan dhalay iyo Daarood waa ila dhasheen iyo Daarood waa iqabaa iyo Daarood waa u dhaxay iyo Daarood waa u dhintay, intaba meel lacag looga qaataa jirto oo aan kuu tilmaamayo oo la yidhaahdo TikTok. Hadday Daaroodku ku dhaleen waa kuu ciyaarayaan, gifter fiicana joogo oo say tahay lacag kuu siinayo. Haddii dhashayna kaba sii fiicanba. Adiga iyo naagta la yidhaahdo Qadano ayadana dhehaysay lalahaa Daaroodku waa qabaan, haddana faqash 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 faqashta ku haysay, ayadana laba kelmadood oo danteeda ah ayaan leeyahay. Qadiyaddu hadday dhabkaa tahayna waa inaad bannaanka intaa istaagtid, waxay qadiyadda dhabkaaga tahay aad bannaanka usoo saartid, billah calaykum. Laakiin qadiyadda inaad afka ka sheegatid, aad dhahdid qadiyad baan xambaarsanahay reerood, waxa kaa hor imaada waa inaad laadi kartid. Dhal haddaad rabtide, naa dhal oo hoostaada ka soo qaad haddaad rabtide. Naa qadiyadda hadday sax kaa tahay oo aad ku taagan tahay calanka oo aad leedahay anigu calankaasaan haystaa, calankaasaanan taageersanahay aad leedahay, calanka qadiyadiisu dhab hadday kaa tahay, kuwa aad dhashayna ayaa ka bilow. Naa ilmaha aad dhasho ka bilow. Naa kuwa guriga kuu joogay jid waaqlay. Naa kuwaad adigu dhashay kasoo bilownaya. Waa naagta Qadan la leeyahay. Horta bal iga gaarsiiya kelmadda naayahe adoo laa soo geline. Cidaad ka adag tahay ma jirta. Adigoo kale kuwa la garaacaa tahay, Ilaahay ugu ogyahay inta usha loo qaato naagaha la garaacaa tahay adigoo kale bootada iyo bannaanka yaqaano ee afka ka hadlo. Na waa xishoonaa, ma baqno, laakiin waa xishoonaa, laakiin ma baqno. Runtaa laguu sheegayaa. Kuwaaga ka bilow aad dhashay. Gabadhayda wataas waanu isleegnahay, heblaayoy waad weyn tahay, heblo kaloy waad weyn tahay, kan baad ahayd, kuus baad ahayd. Ma yar tahay haddaadu? Ma yar tahay? Wejigaaga waad aragtaa suu yahay. Yaraan maa qabtaa hadda? Qadiyadduna hadday dhabkaa tahay, naa faqashtaa caynaysid gurigay kuu dhex fadhidaa. Naa faqashtaa caynaysid habeenkiibuu kaa kor imaadaa. Naa faqashtaa caynaysid naayaa buu ku leeyahay, naayaa, naayaa, naayaa. Ilaahow ninaan Daarood Ismaaciil ahayn uusan naayaa ay dhihin. Ninaan Daarood Ismaaciil ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, gabaraan dhalay xitaa hadday guursato qabiil kale naabaxaan leeyahay. Kalabad baa tahay eye. Wiilaa aniga dhalayna iska badaa warkiisii. Halka qadiyadayda gaarsiisan tahay, qadiyadaada dhab hadday kaa tahayna ilmahaaga ka bilownaya. Soo dil kuwaaga, naa kuwaaga soo gowrac. Calanka maxaan ku idhahdaaye, intaa qaadad saa intaa calanka u qaadid kafan oga dhig. Kafan waa calanka inaa ku dadaa, kafan oga dhigtid. Qadiyadaada markaasaa rumaysanaya bugaagle lagaa qoraya. Adoo qadiyadaadu aysan heerkaa gaarsiisneyn baa intaada bannaan soo istaagtaad leedahay loodhkan anaa laqayo. Maxaad ka laqaysaa? Makaniin baa?
Namakiniinba kiishkan burkaana laqayo laqdee farda wada boodahayo saa u joogo oo gobol walbaba saa u taaganoo diyaar ah baa iyaguna haystaane oo wax walbaba wiilashooda u quurayeen. Naagta kaloo asaasaqadda ah ee cimriga ku jirto ee aana aqoonin hadalka, laakiin hadal baradka ah ee rabto inay social mediahu ku soo gasho cay iyo aflagaado suldaan iyo garaad leeyahay. Naagta Faadima Qaran ayadana la leeyahay. Qarankan meelay ka wada keensadeen baan keeni waaye, anigu garan waaye xagguu ugu xaraysan yahay. Ma Play Storeka lagala soo degaa qaranka? Qaranku ma wax Play Storeka lagala soo degaa? Na adoo garaad nin ah caynayo, adoo sandalo dhan caynayso, adoo nin reer dhan masiirkooda madaxa ugu duuban yahay caynayo, baa waxaad rabtaa inaad difaacdid adigu reera kasoo jeedid. Marka habar xunoo ibliisadaa tahay oo ay ahe oon Ilaahay iyo islaantoona aqoonine. Na maxaa ku keentay inaad dhahda garaadka waa jaahil? Na maxaa taqaanaa adigu? Adigu maxaa taqaanaa? Adigu maxaa taqaanaa? Waxa adigu taqaana bal ii sheeg.
Garaad Jaamac Cali anuu garaad uma aqaana, nin daydaya oo waxaan u aqaanaa kursidoona. Si kasta loogu labiso jaahil suldaan baa laga cumaamada la saaray, waa khasaara. Hadday dumarku fooshaan waa wax laga filayay shirkaasi kolleyba inuu go'aan ka soo bixi waa la filayay, laakiin anigu ismaan lahayn mid dadka iyo ummadda u daran ayuu nin weynu la soo joogsan doonaa. Waxaana la yidhi waxaad filayso kaama fajiciyaan. Garaad Jaamac Cali anuu garaad uma aqaana, nin daydaya oo waxaan u aqaanaa kursidoona. Soomaad garan, soomaad garan.
Naa kursi doon hadduu yahayna, kursiga waxa uu ka doonanayo waa tolkii, wuxuu dul saaran yahayna waa tolkii, meesha uu taagan yahayna waa meeshuu asaga ku dhashay kana dhashay. Na adigu ma lihid dhulka, na adigu dhulka ma lihid. Na wuxuu la hadlaya waa dadkiisa, dadkaaga ma aha. Amineeda garaad iyo suldaan taliyo midnaba aada haysanin. Habar yahay afka ballaaran, habar yahay iskala hayse inaan isku duwanayninba, habar yahay akhlaaqdii ka dhuntay ee meegga sidaa loo qaata aanay aqoonin, habar nijaase ah unbaaba soo hadlayse. Maxaa qaldan? Naaweyse ma kuu dhowran tahay horta? Waridkaa wasi xoolaa tahay, xoolo yahay xooluhu wadate. Nin daydaya oo ma yaqaano waxbo, garaadku waa jaahil oo wax ma baran, nin wax soo bartay ma aha. Haddaa adaa wax soo baratay, ma adno muta maxaa ku dhahdaa mucatabkii u xiran yahaa dadka u wada malaysa. Naabahalka Ingiriishka la yidhahdo waa lasoo bartaa. Nin jaamacad ka soo baxay oo Maraykan jaamacad oga soo baxay oo tolki intuu u yimi ku caano shubtay oo suldaan garaadnimo loo saartay, meeshii ugu quruxda badnayd iyo qiimihii aabbihii la gaarsiistay oo tolkii gaarsiiyeen, baad rabtaa inaad shaatigiisa qabsatid. Saqajaamad yahay aan nasabiyadda lahayn. Na haddaad wax caayaysid, na haddaad wax ka sheegaysid, naa dadka dagaalamaya wax laga sheegaa. Garaad intuu u yimi masiirka tolkii ama dadkiisa ka hadlayo inaad dayday ku tilmaanto, aday fool xumo kuu tahay. Habar aan waxba aqoon baa tahay. Wargaarsiiya hadalkayga habartaasi Faadimo Qaran iyo waxa la dhahaa ma aqaane, habarta sanka weyne sawaaxiliga u eg. Soomaali inuusan cad kuu gelina halkaasay ka cadda. Halkaa loox baa ku qoran dhag, Soomaali cad kuuma gelin. Ma baajuuntii Kismaayaa ku dhashay? Ma garanayo qolada ku dhashay, ilaa hadda ma fahmin. Meeshaa ka timi kuma garanayo. Nin dhanoo garaad ah baad rabtaa inaad intaad caysid aad weliba ku tilmaantid wuxuusa ahayn. Na haddaa wax caynaysid, Muuse Biixi maad caysid? Na haddaa wax ka sheegaysid, wax Faysal Cali Waraabahan indhaha isku haystaa damaq yiri maad wax ka sheegtid? Na odagan hebelkaagaa la leeyaho dhulka iyo cirka meelu ku jira aan la garanayn ma wax ka sheegtid? Naamaa kuwaa wax ka sheegtid, kuwaasaa kula dhashay ood wax u sheegtid. Ayaga wax ka sheeg, ayaga wax u sheegnayaa. Habar saaqidad ahaa tahay.
Garaad Jaamacna afkaaga ka leexi. Ibliisad adoo kale ah sida loo jawaabo waa naqaanaayo. Weliba garaac baa lagugu dari lahaay. Saad qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, Farmaajow, Farmaajowda ugu heysay. Markii shilin lacag lagu siin waayo oo Farmaajo iskiisa uu tartiib iskaga baxay ba annaga nagu qaraarto, nagu soo jeedsata miya? Dhulbahanta maa kaaga dhex muuqda Farmaajo? Mishaar in lagu qora maa rabtay eedo? Jeebka maa tabcaankaa ah? Ma yara bahdilanta saa? Waxaan wada qayilayay wada gafuurka waaweyn baad la hadli lahayde haddaad xaq u hadlaysidi. Habaraan xaq iyo xuquuq midnaba aqoonin baa tahay. Shalayna meelaha ka qaylin jirta, isbaartarka, isbaartiska, isbaartiska ku hen jirtay. Goormaa siyaasad soo gashay adiga habarta sambabka weyn oo kale? Ya Garaad Jaamac oo haddaba English ku hadlayo oo nin jaamiciya inuu yahay ay halkaasi ka caddahayay. Habartan qaxbadda ah warkeeda waxba i tari mahaye. Bal garaadkeenna muxuu yidhi? Xafidahullah.
Let me be very, very clear that we have never been part of Somaliland.
Ya jaahil aan weligii wax soo baranin, jaahilad aan Ilaah iyo islaamtoona aqoonin baa tahay. Nin walbaba qabiilkiisa wuu jecel yahay, nin walbaba qabiilkiisa dhabarkuu u saaran yahay. Naagahan wada qayliye, wada qaracme ee dhilo iyo sharmuuto keliya cayda ka yaqaano, sida ayaan xashiish oo kale, wax kaleba aan aqoonin, caydaba intaas ka bartay. Dadku ma wada aha, ma fahanti? Garaad Jaamacna afkaaga ka leexi. Guushana waa maxaan ku idhahdaye, Sool iyo Sanaag, SSC guul iyo gobonnimo ayay qaadanaysaa. Guushu waa xaggooda, garaadka taladiisuna waa biyo kama dhibcaan. Dagaalama hadduu yirina waa la dagaalamayaa. Guudka Daarood Ismaaciil baana gelaya weliba dagaalka. Iska badaa inuu maanta Dhulbahanta ama Harti keliya taagnaatee, guudka Daarood Ismaaciil hadduu u cilaamiyo dagaal, Allay leh, dagaalka wuu u gelayaa, waana la wada gelayaa. Masaakiimaha yaryar ee meelaha jooga iyo naaga adiga qabtay iyo naaga caruur kuu dhashay iyo gabar aad soo guursatay. Horta nima naaga yahow, war horta guurka kala duuda. War niman yahow iyo naaga yahow, guurka kala duuda oo guurka kala leexsada. Bilaa calaykum. Naaha kusaafura kan Daarood iskaga noqnoqo. Na adigana ninkaaga Isaaq iska aad, gabadha Isaaqay. Naa gabadha Hawiye ninkaaga Hawiye aad, gabadha Diray dirtaada aad. Allaha allamaya, yaanan la isku darsamin. Dooq ma jiro oo jacayl ma jiro oo romantic ma jiro oo been baa la isu sheegayaa. Wallaahi been baa la isu sheegayaa, wallaahi been baa la isu sheegayaa. Gabar baan hayaa weliba anigu Ogaadeen ah oo ilmaheedu Isaaq yihiin oo tiri dadkii Hargeysa waxaan ahayn bay tiri, maadaama ninkayga magac uu lahaa gurigaygaa lagu soo qaxay bay tiri. Rag badan oo waxaan garanayaa bay tiri Daarooda oo aan ku iray tiri, ninkayga ii bixi, raggan waa ilma adeertay, ragga ii bixi. Uu yiri waxaa ma qaban karo. Maraykanay gabadhaa joogtaa. Markaa Maraykan imi, wiilkayga waxaan ku iriya tiri, gabaraan Isaaq ahayn ma guursan kartid. Sababtay tahay anaa ciil soo arkayaan iray tiri, gabar Soomaaliyeed oo dambana ciil uma raba inay aragto. Anigu tolkay maan dhinac ka raaco, tolkay maan dhinac ka raaco. Sideeda banaana ani weligay anoo yaraa lai dhihi jiray qabyaaladaysata waay Warsan, weligayaa lai dhihi jiray. Waxaan hadda bilaabay ma ahayn. Waa weydiin jiray ninkaan la hadlaayo, habeen ninkaan la hadlaayo waa weydiin jiray. Waxaan dhihi jiray, haye buuyaa taa? Markuu qabiilkaasi dhaho weligay ma maqalnan dhihi jiray bek, maalintaas ay ugu dambeysaa. Xitaa araggiisa meeluu taagan yahay xitaa inaa istaago maalintaas ay ugu dambeynayso. Laakiin gabdho Soomaaliyeed oon saaxiibo soo ahayn oo any qabiila waa jiraan.
Dhanka saaxiibnimada anigu waa iskaga fiicana, waana kula socon karaa intaan kula socon karaan kula soconaa, laakiin guur jirkayga intaan ku siiyo adoo reer hebel ka dhashay xaaraan bay ka tahay. Waataad ku baadayo buulka kaaga gubtaa inaanan jirkayga adoo reer hebela ku siinin, inaanan ku siinin Ilaahay igu ogyahay. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabteyda, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habartaana waxaan leeyahay garaadka quruxdiisa, sharaftiisa, wanaagiisa, haybadiisa, hadalkiisa waa qaracanta qaac, ilaa nin asaga lamida kaama soo bixina. Qaac, qalbi dilaac. Salaamullah.